Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waanigii caawa idin ballamiyey oo idin iri wakhti dambaan soo gelayaa, shaqo ka soo gelayaa. Warkii aan hayey oo xagga Ceeldheer aan ka hayey aan idiin sheegayaa. Qofkii i dhegaysta oo warkayga dhegaysta waa qof qawaariijta necab oo la dagaalaya. Qofkii i dhegaysan waaye oo u arka inuu xil guntada ka soo horjeeda Ceeldheer ragga ku sugan iyo ciidanka ku sugan ama ciidanka Soomaaliyeed qalqalinayo, waa nin qawaariijta la jira. Warkaygu waa cadiyaa caawa. Warbixinaan wadaa, sidii la ii siiyaan u dhiibayaa. Ilaahay waa igu ogyahay, ku dari maayo hal kelmad oo beena ku dari maayo. Dad deegaankaha i siiyey 100%, nimankan dad ehelkoodiyaa ku jiraan. Hadalkaygana si fiican u fiirsada. Waxaan codsanayaa, anigu aan codsadaa, anigu dad Soomaaliya lama dagaalo, qawaariijaan la dagaalaa. Haddaa qawaariijta la jirtid, waxba share ha dhihin. Haddaad qawaariijta la jirina, share dheh oo u dig ciidamada Soomaaliyeed oo halkaas jooga. Ciidanka halkaas jooga waxay ka dhexeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Wacaysle keliya ma jooga Ceeldheer. Nin kastoo qabiil kasta oo Soomaaliyeeda ku sugan oo ciidan ka mid oo Khaalid Bin Waliid ku filan ku jira, oo Danab ku jira, oo maaragtay isha Gorgor ku jira, oo qabiil walba oo Soomaaliyeedoo ka kooban. Ciidamadana ma kala jecla. Anugu waxaan rabaa war saxa inaan soo gudbiyo, Ilaahayna igu ogyahay. Waa kaa codsanayaa, u share garee. Waa warkaa sugayeysiin oo Ceeldheer aan ka hayay. Soo dhowaada. 10 geela waxaa laga keena Jacar iyo Birgaan shalay. Maantaa la soo gaarsiiyey dufaaca qawaariijta ku jirto. Hadalkayga u fiirsada. Saddex geela waxaa lagu qalay Caliyabaal meesha u dhowo la yidhaha Suufi. Ciidanka loo qalay, maya maya, haa, saddex geelaha lagu qala Caliyabaal oo la yidhaahdo Suufi. Saddex geelaha lagu qala ciidankaas. Dadka ka warqaba oo ehelkooda ay ku dhex jiraan, iyaka qawaariijta ruuxooda ku dhex jira oo soo warsaday, waxaa lagu qiyaasay kow laba lama dhihin, laakiin 500, 600-aa lagu qiyaas. Waa ciidanka Suufi jooga. Runtaa anigu sheegayaa iyo wixii la iisoo gudbiyey, dad culumaha iisoo gudbiyey, Ilaahayna waa igu ogyahay. Baraagta Xaaji Dhagax ayadana laba geelaa lagu qara. Ciidanka jooga dadka ku dhex jiroo soo wariyey ayadana waxay sheegeen 300, 400 in lagu qiyaasayo. Kow laba lama dhihin ciidanka, laakiin qiyaas ishaa la mariyey. Anigu waxaan soo warsadaa dadka ii soo warramaya, dad la dhashay oo qawaariijta ku jiro kala fakar duwan yihiin aa u soo warrama, ana ii soo warramay. Hadalkayga u fiiriya. Dadkan warsadana dad qawaariijta ka fog waaye oo aan qawaariijta mabda'eeda shaqo ku lahayn. Bal u fiirsada hadalkayga. Geerile meesha la yidhaahdo, meesha u dhowow la yidhahdo Xuseen Cagey, ayadana waxaa jooga ragaa jooga ciidanahoo badan, laakiin ayada tirsigeeda lama sheegin. Bidda Ciise meesha la yidhaahdo, jabhad dhabarjabina ama gurmad ah ayadana aad joogto. Okay, anugu marka waxaan rabaa, ujeedkayga uu yahay, caawaa laydin weeraraa idin dhihi maayo, saa dambaa laydin weeraraa idin dhihi maayo, saa kunaa laydin weeraraya dhihi maayo, laakiin khudbaddii maantaan rabaa inaan idin sheego oo Caliyabaal Suufi meesha la yidhaha lagu qodbeeyey. Aan rabaa dadkii dhegaysanaya soo gudbiya inaan idin sheego. Waxay dhaheen Ceeldheer waxaa jooga ciyaal yar yaroo food u wada jaran tahay oo gaalo ah, qanimaysi badana ina noo hayaan. Qanimaysigaas ha la doonto. Ciidan isku filanaad tihiin. Xagga 400-aad joogta, halkaana 600-aad joogta, halkaasna xoogaa gurmadkii oo dhanaa idiin jooga. Wax naga maqanoo ciidan oo idiin dhimanna ma jiraan. Ceeldheerna halaan bay ha lagu qaadaal. Waa siday iyo ku sheegeen. Aan qaniimaysano, ciyaal yaryar oo iska kaana dufaaci karin oo food dheeraa joogay dheheen. Hadalkayga in loo fiirsadaan rabaa. Wax qaldan ma soo gudbinayo, wax iska dhahana ma soo gudbinayo, wax xaqiiqda ku salaysanaan soo gudbinaya. Aniga xil guntadaa, Ilaahay igu ogyahay. Waxaan soo gudbinayaa wax oo dadkii ii soo gudbiya 100% aan ku kalsoonahay. Inaad macaano haddaad ii aragtid marka xil guntada inuu been la soo fariisanayo, been lama soo fariisanayo. Waxaan u damqanayaa nimanka qawaariijta inta ka guulaystay ee qawaariijtii gaadayso oo dhulkii ay deganaan jiraan ka qabsaday oo maaragtay ciidan Soomaaliyeed ay joogaan, in ciidankii Soomaaliyeed uu ku jabaan diidana. Waxaan ka soo horjeedaa oon ka dhimanayaa, dhagahaygana in la ii furo la rabaa aan rabaa. Hameenkii Caws Weyne la jabshay saasaan u hadlayay. Ragaana waxay ii soo qorayeen beenaa sheegaysaa. Caad markii la jabshay saasaan u hadlayay. Ragaa waxay ii soo qorayeen beenaad sheegaysaa. Xoogaalaan ahaa anugu. Qawaariijtu waxba igama dhex qarsoomi karaan. Dadka deegaanka oo necab oo kulligood oo dhanba necabaa ila shaqeeya. Wixii la iisoo sheegay oo xaqiiqdaana soo gudbiya.
Waxaan codsanayaa saraakiisha iyo ciidamada inay dhagaha ii furaan. Xogtana Ceeldheer qaar way haysaa, kala bar way haysaa. Intaan sheegay Ceeldheer way haysaa, Suufi way haysaa inay ciidan joogaan xoog leh. Meeshaan la yidhaahdana way og yihiin inay joogaan. Meeshaan la yidhaahdo Xuseen Cageyna ciidan inay joogaan way og yihiin, laakiin meeshaan la yidhaahdo Bidda Ciise iyo ma aqaan inay ka warqabaan dowladdu, iyo meeshaan la yidhaahdo Baraagta Xaaji Dhagax, labadaas ma aqaana inay dowladdu ka warqabto. Laakiin waxaan ogahay information, full information saraakiisha inay haysato. Waa codsanayaa, si sharaf laa u codsanayaa. Anigu wararkayga cayaar ma galaan, kaftarna ma galaan, dadkaasaana u naxayaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaana fiyuus ka raadinayn. Tiixaniya alla iga gooyaa, daacada iga ta waa idin dhaartay. Wax dhabaan soo gudbiya aniga. Haddaad u malaysa inaan dadka ku ciyaaro, bini aadamka kuma ciyaari karo, da lagula ciyaarana ma joogo. Anigu dabagal khawaariijta aan ku hayaan ku helaa wararka. Qof kastoo Soomaaliyeedana ila shaqeeya xil guntada soo wararkan kugu helaa. Haddaa isweydiinaysid, aniga intaan khawaariijta aan ka shaqaynayay oo aan la dagaalamaya waxay dhaaftay 3 sano, 4 sano ku dhowdaa. Intaasna maalinba qof wanaagsanaan baranaya, xogna igama qarsoomi karto. Ninka ugu sarreeyo nise xog soo heli karinaa heli karaa. Aniga runtaana kuu sheegaya, maskaxdaydii oo dhanaana ku baxshay. Waa inaa ogaatiin xil guntada meeshuu inka jiro, ninkuu yahay, waa inaa ogaatiin xaqiiqda dhabtahan caawa in la taagana. Khawaariijta Ceeldheer way u dhaaratay, way u dhaaratay, way u dhaaratay, waana inkugu soo celinayaa. Xaradheere anuu sheegayo maaragteen, Camaaro anuu sheegayo maaragteen. Markay u dhaaran jireen Camaaro iyo Xaradheere iyo haa, waxay Camaaro u weerarayaan ma fahmi kartaan. Marka Camaaro waxay u weerarayaan inaan baxnay oo gurmadkanaga, ciidankanaga dhammaa halkaas jiro, yaanala fahmin, hala tuuriyeeyo. Khawaariish wax soo tuuriyeynaysa weligiin maaragteen. Waa naga jooga Camaarow, naga jooga, ha soo dhaqaaqinina, hana fahminina intaan nahay. Waa cidla de, jeexjeexiya xataa cidla, dumayaa cidla, miliqaa cidlaa, intaasoo dhana soo hubiyey. Aadaa idiin salaamaya.